Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa shirka amniga heer gobol la yeeshay guddida amniga ee gobolka Gabiley oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka militariga Maxamed Cabdi Warsame, taliyaha qeybta booliska gobolka Gabiley Yaasin Furoliin, taliyaha jeelka Khaalid Sheekh Xuseen Nuuriye, taliyaha ciidanka socdaalka Axmed Caqli, taliyaha ciidanka sirdoonka gobolka Gabiley, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa shirkaasi goobjoog ah xogayaha fulinta ee gobolka Gabiley Cabdishakuur Gande. Waxaana shirkaasi amni laga wada hadlay xoojinta nabadgelyada, ilaalinta amniga gobolka Gabiley iyo sidii bulshadu uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta amniga. Sidoo kale guddida amniga ee heer gobol ee uu hogaaminayey barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa shacabka gobolka Gabiley uga mahadnaqay dabaaldegyadii aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taageereen, islamarkaasina ay ku muujiyeen qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo shacabka uga mahadnaqay sidii amniga lahayd ay uga qayb qaateen dabaaldegyada lagu muujinayo weyneynta aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay dowladda Israa'iil. Shirka amni ee uu shir gudoominayay barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa mar waliba diiradda lagu saaraa ilaalinta, xoojinta amniga iyo nabadgelyada bulshada. Waaya la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.